Daawadayaal, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa xog ku saabsan markabkii ay la wareegtay Puntland. Waa markabkii hubka waday ee hadaaya daqiiqada ka hor aan soo geliyey. Markabkaas 5 second markii uu ku jiray baa xogtiisii yaan helnay oo aan soo gudbinay oo soo gelinay xogta. Markaa iyada waxay sheegaysaa markabkan, inkastoo labaduba aan sheegay Somaliland baa loo waday, looma wadin ee Muqdishoa loo waday. Markabka horta kala caddaa, waa la caddeeyey. Markabkan wuxuu ahaa markab dowladda Soomaaliya hub u waday, hubka noocyadiisa kala duwan. Hub waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey inuu mucaaradka ku caburiyo, dadka kasoo horjeeda inuu ku dhibaateeyo uu doonayay bay ahayd. Hub uu doonayay inuu Shabaabka la dirira mataqaana ma ahayn, waayo meelo badan baan ka aragnay in hub badaanoo la keenay aanan xitaa hal xaba, hal qashir aan laga ridin. Hubkii ay keentay Masar ee tirada badnaa aawe? Lama ridin, waa la hayaa. Kuwana Shabaab baa loogu deeqay oo la siiyey, caadi loo siiyey, kuwana waa la hayaa. Marka hubkaas caawa mataqana waxaa gacanta ku hayso dowladda Puntland. Xogteeda waxaa soo gudbiyey baa la yiri Maraykanka oo siiyey oo yiri markab hubaysan oo noocaas ah oo hub intaasa sida ayaa halkaa kusoo jira. Ciidanka dowladda Puntland markiiba mataqana way baxeen xogtii iyagoo haysto. Markabkan oo Bareeda meel u dhow ku hallaabay iyay mataqaana u tageen. Markabkii bay sida ku qabsadeen, baaritaan bay ku sameeyeen. Waxay ugu tageenba gawaari gaashaaman iyo mataqaana kaarayaal, beebayaal, diyaarad drones yar yar ah, hub uun ciidda ka yar ayay ugu tageen. Hubkii isaga ahaa Puntland ba hadda gacanta ku hayso. Markabkan haddii uu yahay markab uu Turkiga uu leeyahay, hubkanna hub Turki uu leeyahay, dee Puntland iyo Turkiya mataqana way wada hadlayaan oo waa saaxiibo. Laakiin halkaas waxaa kaaga soo baxay loolanka adag ee Africa ka socdo iyo hubka lagu soo daabulayo yaa ka dareemi kartaa. Puntland waxaa hadda gacanta ku hayso Imaaraadka Carabta iyo Maraykan. Muqdisho waxaa gacanta ku hayo Turki iyo Maraykan. Nin kasta mataqaana loolan baa meeshaas yaa ka soconay. Maraykan isaga meel kasta lugtuu ku jiraa, meel kasta isaga lugtuu kula jiraa, khasab waa. Dowlad kastoo is haysaan, is hayaan, isaga lugtuu kula jiraa, waa khasab. Xitaa Imaaraadka hadda aan leyna mataqaana waxay joogtaa Puntland, Xamarna way joogtaa oo Xasan saaxiib bay la tahay, oo Xasan waa kan mar kasta mataqaana tago Dubai, iyaga saaxiib bay la tahay. Markabkan marka waxaa weeye hadda wadahadal baa socdo, waa la wada hadlayaa, howlaa socdo. Kolley Puntland markabka ma sidan bay ku qaadan oo markabka iyo hubka oo wada socda mayla wareegi mise wadahadal bay ka geli? Horta waxay dhahay haddii dowladda Soomaaliya uu u socday waa hub la doonayay in anagana lagu dhibaateeyo, dhiibi mayno. Waayo gobollada Sanaag iyo waxaan calaasirta lagu kicinayay baryahan socday, dhankan Gaalkacyo laga soo kicin rabo, Puntland way ogta. Waxay dhahay haddii uu dowladda Soomaaliya toos ugu socday oo hub dowladda ay leedahay uu yahay, Turki shaqo uusan ku lahayn, hubkaas waxay dhahay nama dhaafo, oo hubkii Cawdwaaq oo kale weeye, kanna dhaafi maayo, innagaa isticmaalayna. Haddii laakiin uu yahay hubkii mataqaanaa Turkiga uu leeyahayna, waa gooni, waa gooni taa iyada. Soomaalidu marka iyaga dhexdooda mata isku wixi weyiin oo tusaale haddii waxaa lu leeyahay haddii dowladda Soomaaliya waan qaadan, haddii laakiin uu leeyahay Turkiga waa iska deyn. Marka waxay dadka kale leeyihiin annaga ma dhihin, waa iska deynaynaa, laakiin waxa annaga aan leenahay waa isku xog weynaa, waan kala qaadanaynaa xog. Waxaan la sii yaabay hubka waxaa la yidhi waxaa dilaalka ahaa ninkii waagii soo iibiyey hubkii Cawdaqa lagu qabsan jiray, ninkii dilaalka ka ahaa ee soo iibiyey yaa kana soo iibiye ku qoran bal waraaqahaasna.
Ninka horta nin dee ganacsado ah oo hubka ganacsada wey, haddana waa nin nasiib xun wey, waayo hub kastoo isaga uu soo raro loo qabsanaya. Labadii gaari waad ogeydeen waagi, haddana kan baad arkaysaan oo haddana lagala wareegay. Marka waa nin bilaa nasiib ah oo hub kastoo uu soo waxeeyo uu soo raraba dhexda lagala baxayo, lala wareegayo. Marka xogta horta waxaa wey daqiiqad daqiiqad iyo usoo baxaysaa. Waxaan xogta kama dambaysta bixin doonta Puntland, waayo Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku sugan yahay Boosaaso, halkaas oo howlgalkii ciribtirka argagixisada Daacish uu maalmada shalay u tegay oo uu yiri howlgalka halkaasaan kasii wadayaa, joojinna mayno ilaa ka dhamaystiro. Halkaasuu jooga. Meesha hadda wax ka dhaceenna waa Raas Caseer, kama fogo, way u dhowdahay, waa gobolka Bari, gobolka Raas Caseer weye, laakiin dee Bari bay markaa isku dhow yihiin, waa Bari, ha sax weye. Marka iyadoo ay meesha ay tahay Raas Caseer, Denina uu joogo mataqaanaa Boosaaso, howlgalka meesha uu ka socdo, markabka waxaa la keenay Boosaaso, yaa lagu soo xiri, baaritaan buu geli oo hay-ada ku shaqa leh baa jira, wicitaana iman doono oo haddaba socdo oo leeyahay markabka annagaa iskale iyo malihdiin iyo doodba yaa taagan, iyadan way kala caddaan. Marka caawa yaan la seexan ilaa markabka arrintiisa ay dhan ay u dhacayso, inay Soomaaliya ay leedahay oo ay leedahay dowladda Puntland, annaga Soomaaliya garabkii aan ka rabnay ee xilligii aan la dagaalayna Daacish, hubkii iyo wixii aan u baahnay maadaama ayna siin waayeen, kan baan beddelkiis u qaadanaynaaba. Inay ka dilaaleen doonaan oo mataqaana intii lacag loo tuuro la yidhahdo mataqana wabaanka sii daaya, in dowlad kale intay sheegata ay tira hubka anaaba iskaleba meel kalena u waday, iyadan mataqaana waa weji kale noqonaysaa. Marka hawsha noocaas iyo horta hadda mataqana ay taagan tahay. Xoogahan hadda way issoo tarayaan oo daqiiqad daqiiqad bay usoo tarayaan, isbedelayaan. Waayo hadday markaa muuqaalka ka horreeyay aan gelaynay xogtan tirada maanta aan haynin maanan haynin, waayo markaa way cusbayd oo markii la qabtay bay marka u horreysay yaan xogta hore yaan sii daynay, oo kii la dhahayay markaa Somaliland baa loo waday iyo dood noocaas yaa taagneyd. Haddana way isbedeshay, haddana halkan bay hadda taagan tahay. Marka waxaa dhici kartaa in mas-uuliyiinta Puntland inay hadlaan iyagana oo arrintan ka hadlaan. Hadday hadlaan iyo xogta kasoo baxay iyada lafteeda, halkan baa insha Allah ayaan usoo fadhina oon kaga hadli doonaa. Marka waxaa weeye ha mogaanin insha Allah. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeera, daawa la wadaaga saaxiibadiin.